Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiib ama saaxiibada ka tirsan saaxiibada inugu xiran aa comment iisoo qoray, saaxiib kalaa reply uu galay. Wallaahi bilaahi aadan u qoslay. Dad aad iyo aad u wanaagsanaa tiri. Horta saaxiiba wuxuu soo dhahay ama wiila wuxuu soo dhahay: "Walaalay macaane, adiga 5000 oo subscribe ma gaartid miyaa? Aa ku arkaa ilaa hadda 4000 aa taagan tahay." Xafaygo wiil kalaa soo booday, reply u galay, wuxuu yidhi: "5000 iyo ka badan anagaa gaarsiinayna, laakiinse abaayo, waxaa kaa dalbanaa marwoy, si channelkaaga horumar uu u gaaro, horumarkan kula jeclahaye, dadka caanka ee dhowr qof oo iisoo sheegay waxaan kaa dalbanaa ama abaayo waxaan kugula talinaa dadkaas in aad raadisid ama shout out inay kuu sameeyaan." Wiilkaas oo commentiga labaad oo replyga u galay aa marka hal mid u diraa: "Abo, horta aada umahadsantaa saa wanaag iila jeclaatay ama horumarka iila jeclaatay, Ilaahay adnaha kuu gaarsiiyo. Aada umahadsan, qof aada u qalbi fiicana tahay." Saaxiibada igu xiranna waxaan ku idhi maalinta YouTube-kayga la furay ilaa hadda dad baa igu xiran oo maalin walba ii dhiirigeliya. Dadkaas aaday u mahadsan yihiin, karaama aa leedihin saaxiibayaal. Marka waxaan ku leeyahay aboowe, dadka caanka ah, mid ciyaaro tabiya hadduu ahaado, mid reaction dhiiba hadduu ahaado, mid aan reaction dhiibin hadduu ahaado, qof walba oo followers badan haysto waa cadow, waa xaasid, wax uma ogola dadka. Ma arkaysa ayagoo shout out qofka u sameynaya? Marka intaasaa kaa jaahil bixinaa, dadkan caanka waa cadow, ayaga dhan waa isku mid. Inay hal qof wax u qabtaan mara waa walaalkood eh. Marka dee go-aan waxaaba ku gaara waa qof inaan shout out ii samey dhihin, qof inaanan baryin, adinka idinku kalsoonaa, ma fahamteen? Marka muuqaalkana like ii saara, hal mar like saar, shan marna sii share garee. Saaxiibada cusubna subscribe-kooda haynagu dhiirigeliyaan si 5000 oo u gaarna, 300 bisaa nooga dhiman. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada idin leeyahay. Commentiyadiina maalin walba waa akhristaa, saa iila falgashaan mar walba waa la socdaa. Saaxiibo aada u wanaagsana joogo, keep going idin leeyahay. Arsenalaa dheeleyso, Southampton may la dheeley. Reer Premier Leagueow, reer Manchester City, waxaa idinka cosaha gambarkii Liverpool aa ku qabateen shalay, gambarkii aa Liverpool shalay ku qabateen, Arsenal ku qabta galabta. 10 saac ay dheeleysaa. Kooxa waaweyn ma jiraan, Arsenal iyo Southampton. Gambarkii Liverpool aad shalay u dhigateen mucaaradow, Arsenal maanta ha lagu qabto, haddii Arsenal mucaarad ay yeeleyso waaye. Arsenal iyo Southampton haddii ay Axad ay dheelayaan, kulamadii ugu dambeeyay ama Arsenal oo hogaanka horyaalka heeso, waxaa lagu leeyahay batatam, waxaa lagu leeyahay Arsenal marna ma badinin, marna barbar oo ku dhamaaday, marna Southampton baa garaacaysa. Waa arkeenaa. Marka Gabriel Jesus waxaa lagu leeyahay waa nasiiblowgii oo qof ah. 51 kulan Man City intuu joogay iyo intuu Arsenal joogaba, Gabriel Jesus hadduu Arsenal oo gool oo dhalinaya haddaa aragtid, Arsenal way badinaya. Man City xitaa saasoo ku ahaa. Jesus hadduu gool la hormaro way badinaysaa kooxdiisa. Waa bitigii oo qof ah. Waa arkeenaa maanta bal Arsenal in ay hogaanka sii dheereysato, afar dhibcood ay ku qabato, iyo in ay dhibic kaliya ay ku qabato Southampton ay shaqo noo qabato. Waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Reer Manchester City, war farxad lahaa idiin wadaa. Xidigii Napoli aan gacanta kusoo dhigoonaa. Xidigan January Pep Guardiola iyo Manchester City waxa ay go-aan ku gaareen in optionka koowaad laga dhigo suuqa January markuu furmo. Taqsarqiiliya tisqiiliya ma lama aqaano. January xidigan Napoli kulamadii Champions League oo dheel absolutely ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay xidigan January Manchester City waa xidiga diiradda koowaad ay saarayso. Waxaan la keeni doonaa Etihad Stadium. Wax walba waxaa iiga daran xilli haddaa maqli jirto faan dhiiqo, fandaaj dhiiqo, fandaaj saan waa haddaa maqli jirta nasin. Xilli ciyaareedkan waxay maraysaa Mahrez dhiiqay maray, Mahrez dhiiqay maray. Mahrez kalsoonida ugu dambeysa oo Pep Guardiola ku qaban asaa wuxuu ku burburiyay kulankii Champions League ee la dheelaysa Manchester City markuu rigoorada badbaadiyey. Mahrezka dhan oo Man City mustaqbalka ka lahaa, Mahrezkii dhan oo Man City mustaqbalka ka lahaa, in Haaland oo 2 bilood jooga adoo garoonka taagan rigoorada si oo macnaha laandheernimo inuu u qaato oo tuurto adaa isku keenay. Qaab ciyaareedkaagii iyo muwaajahaadkaagii hoos uu dhacay. Mahrez Grealish ku dhaamaa ku dhex xilli ciyaareedkan. Marka Pep Guardiola macalin wax garad eh waaye, wuu dareemi karaa kooxdiisa meesha ay ka celadeysan tahay. Manchester City labo meel ayay ka celadeysan tahay xilli ciyaareedkan, dubaha iyo waxay u baahan tahay hal garab weerar oo sax ah oo Martinelli camal oo u baahnaan lahayn. Xidigan Kvaratskhelia Napoli oo ka tirsan yahay Champions League waa aragnay. Man City waxaa leeyahay wakiilaaba u dirsataybo kulamadii Champions League Ajax iyo markuu dheelayo kulamada dad ka socda Man City aa soo indhi indheeyay. Marka xidigan January waxaa la keeni doonaa Etihad Stadium hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Mahrez aan u laabana. Marka Mahrez xilli ciyaareedkan Man City in Mahrez soo joogo oo Grealish la keenay oo haddana xidig kaloo garab weerar la keeno, Mahrez tay xumadiisa. Ninkan dhaawac maa kusoo kacay? Problem xagga guriga maa haysto? Ilaa hadda nasin waa fahmi la ahay problemka meeshuu ka jira. Haddaa og tahay, qaybta commentiga waa noogu wadaagi kartiin, asxaabay. Ilaa hadda haddaa nala joogtiin, waxaan idinka dalbanaa muuqaalka like saara. Haddaa muuqaalka like la saara, saaxiibo wanaagsan ma gaaraay. Aadaa u mahadsantihiin. Aan kasoo gudubno. Marka waxaana soo dul istaajisaa ninka Erling Haaland lagu leeyahay. Erling Haaland waa mucjisadii oo qof ah. Toddoba iyo waxaa lagu leeyahay 17 gool oo 11 gool ku dhaliyay. Waxaa u dhiman 27 kulan oo u dhiman horyaalka Premier League. Marka muxuu soo wadaa ninkan? Waxa uu soo wada iyo webiga yaaweyn xilli ciyaar dhammaanba gool dhalinta horyaalka Premier League waxaa ugu weyn ama waxaa lagu qaaday 35 goola lagu qaaday. Markaasna horyaalka Premier League 38 kulan ma la dheeli jiray, 41 kulan la dheeli jiray. Marka ninkan rikoorkii wuxuu jebinahaa lagu leeyahay Maxamed Saalax. Xilli ciyaareedka hore wuxuu ku qaaday gool dhalinta 23 gool. Hadeertaana 17 goola waxaa lagu dhaliyay 11 kulan. Absolutely fantastic waaye. Laakiinse Pep Guardiola xalay jirkiisii jira eed wuxuu amaan wuxuu ugu quweeyey ninka Kevin De Bruyne ahaa. Wuxuu leeyahay ilaa hadda ani waxaan la yaabanahay adinka Haaland la yaabantii, laakiin ani ilaa hadda waxaa la yaabanahay De Bruyne. Xilli ciyaareedkan waa xidiga fanaanad ma gashin ku dhaa qaaradda Yurub nin sagaal gool caabiyay xilli ciyaareedkan. Goolashu dhalinayana wax magnificent dhee gaalada, waxaan oo kale wax indhaha laga qarsan karo bataatanba ma aha. Marka wuxuu ku leeyahay Pep Guardiola tabarta ba'da formkiisa kuma jiro oo nin walba koob adduunaa la dheela. Asxaabay, waa ogtihiin xidig walba oo is ilaalinaa. Xala France u barorta waa joogtay. Xidig walba oo buume iyo fanaanad xirtan wuxuu ku riyoodaa koob adduun inuu xulkiisa oo u dheelo uu matalo. Marka De Bruyne kubadaha qaarkiis wuu ka laabtaa, wuu iska ilaaliyaa inuu dhaawacmo diidaa, xulkiisa inuu caawiyo doonayaa. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay De Bruyne weli xaaladiisa fiican kuma jiro. Reer Manchester City taqsaqsiiliyo soo dhaweeya ninka. Chelsea iyo Manchester United dambe anoo daawanaya ma arkaysid. Waaba maxay tahay 2017 ugu dambeysa Chelsea inay Manchester United ka badiso? Ayadana masiibay qabtaaye. Manchester United adana xalay si fiican u dheeshay, xeeko ugu taalaaye nil 1-1 ciyaarta ku dhamaatay. Wax laga qaban karo malahan. Muuqaalka like saar, asxaabe, videogna sii share gareeya. Wassalaamu calaykum.